Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Eritrea ayaa soo oodaheedii soo rujisatay. Waxaad u jeedaan ee maaragtay dabaabaadka ah ee hub ayna weligan arag oo maqal ah ood moodid nuclearkii Maraykanka aad moodid ayay Eritrea soo rartay. Foostooyin ayay soo rartay Eritrea, foostooyin ayay soo rartay loogu talagalay in iyo Etoobiya lagu qarxiyo. Eritrea oo xaabadeedii wadata ayaa soo duushay. Warka Eritrea wuu cadyahay. Eritrea gaadiidkii militariga ayaa intuu buuxsamay yaa waxaa la soo kiraystay oo lasoo gidhaashtay gaadiidkii dadweynaha yaa lasoo gidhaashtay. Waxaa gaadiidka hubkaad artay lagu rarayo ee la duubay ma aha kii ciidamada. Ka ciidamada waa la qariyey. Ciidamadu waxay wadaan gaadiidka gaashaaman ee maaragtay kaarayaasha wax aan la kala garanaynin ay jiidayaan waa la qariyey. Dad rayid ah ayaa duubay kuwan. Waa gaadiidkii dadweynaha, waa gaadiidkii waaweynaa sida indhatareegii, ee maaragtay iskarogihii, ee maaragtay nooc kasta oo gaadiid oo dadku isticmaali jireen ayaa lasoo raray. Xaggee loo soo raray? Etoobiya loo soo raray. Xuduudka dalka Etoobiya uu la wadaagay Eritrea, from ka soo bilow Suudaan iyo Eritrea Etoobiya oo dhankan iyo maarata Humera kasoo bilow ilaa dhanka kale ee Burra laga gaadhayo gobolka Canfarta, dhammaan saasaa loogu soo qulqulaya. Waxaana malayn waa qarnigii dagaalka, waa sanadkii kala baxa, waa sanadkii kala guurka, waa sanadkii kala dirka, waa sanadkii la kala adkaan lahaa. Etoobiya Eritrea waxay isku ballansadeen mid ka mid ah in laga waayo qariiradda qaaradda Afrika. Hadda mid ka mid ah in laga waayo qaaradda Afrika, qariiradeeda laga waayo maabka ayay isku ballansadeen. Itoobiyana waxay wacad ku martay in Etoobiya Eritrea maabka laga waayi doono. Eritreyana waxay wacad ku martay qobtalkii isa saaraa muddada dheer in la tiri doono. Waa hubaal in la tiri doono. Tusaale yaraan ku siinayaa oon maaragtay warkeena aan ku faaqidaynaa ee qodobkaas ayaan si weyn aan maaragtay ugu dheeraan doonaa. Ee barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tuna waa noo muhiim, idinkuna waad ku mahadsantihiin, lacagna idinkuma fadhido. Aynu u gudagalno. Dowladdii Eritrea la dhihi jiray iyadoo soo xankakaabsatay oon guryaheedii waxba kaga imanin ayay ku soo duushay dalkii Etoobiya. Dalkii Etoobiya ayay ku soo duushay, laga soo bilaabo Humera oo ah xuduudka saddex geesoodka ilaa laga tegayo Burre oo ah xuduudka Canfarta ee dekadda Casab ku aadan. Meel kasta beebeeyadii iyo dabaabadyadii dalka Eritrea ayaa ku soo qulqulaya. Dabaabaadka ku soo qulqulaya kala daran, kuwana habeenkii bay guuraan, kuwana harkoo cad bay baxaan. Wixii dadweynaha laga kiraystay, gaadiidka dadweynaha laga kiraysto, harkoo cad baa la kaxaystaa oo la saaraa hubka harkoo cad. Ileen Eritriyaanku dhammaantood waa halgamayaal, dhammaantood waa halgamayaal. Eritriyaanku hadduu 100 jiro iyo hadduu 15 jir yahayba waa halgamaad diyaar u ah dalkiisa inuu u dhinto, sababtoo tahay cadow gaamuray ayaa deris laah. Waxaa la dhihi karaa Eritrea weli xorriyad mayna qaadanin baa la dhihi karaa, oo ah Eritrea waxay xorriyad qaadan doontaa maalinka la waayo qobtalkan daalimkaa ee ku dhisan dulamka ee isdulsaarkaha ee Addis Ababa laga xukumo. Maalinkii laga waayo qaaradda Afrika, Eritriyaanku harkoo cad bay seexan doonaan. Iska daa habeendee, hadda harkoo cad ayay seexan doonaan Eritriyaanku, oo inay xorriyad qaateen, dal xuquuq iyo xaq ku leh qaaradda Afrika ay noqon doonaan, dal ay noqon doonaan, dal derisa isxushmayn doona ay noqon doonaan, oo Eritriyaanku ay xad la noqon doonaan dalka Tigranya. Tigranya ayay la noqon doonaan deris. Canfartan xunta ee sakaraadkaana kolley waxaa qaadan doona Tigray. Sida xogta lagu ogyahay ee Tigraygu way rabaan gobolka Canfarta inay iskaga darsadaan. Laba midumaana qaadan ama horta Canfar dowlad ma noqon karto, oo dee waa laba gobol oo yaryar, inkastoo dhulkoodu yar weyn yahay, haddana waa laba gobol un. Waa Soomaaliya wixii deegaano yaryar oo saxaro oo soo raaca waa oo sidan xaggan Addis Ababa ilaa maaragtay xuduudka ee ku teedsan Eritrea laga gaadhayo. Marka Tigray iyo waxaa isku layn doona iyo qolyahan Oromada iyo kooxahan kalaa isku layn doona qolada qaadanaysa. Laakiin Tigray bay u baahantay inay qaadan doonaan, sababta maalinkaas hadda ciidanka Tigray gudaha Canfarta ku jiraan.
Tigraygu maalinkaas waxay ku hanjabaan xabadi markay dhacdo inay gobolkaasi qabsan doonaan Canfarta, oy Samaare la wareegi doonaan. Qaybna Eritrea raaci doontaa, oo haddaba Canfarta qaybbaa Eritrea ka tirsan. Marka dowladdii Eritrea way soo guurtay. Xaggee u soo guurtay? Etoobiya u soo guurtay. Hadalkii Asiyaasi ayaa laga dhabaynayaa. Asiyaasi Afwerqi wuxuu yidhi Etoobiya sanadkan waa sanadkii la waayi lahaa ee qaaradda Afrika maabkeedu wax iska bedeli lahaa buu. Anigu waxaan lahaa Siyaasi Afwarqe, halgamaa baa tahay, dhashii halgamaagaa tahay, waa inaad ka dhabayso in qobtalkan la waayo. Qobtalkan wuu isnacay. Qobtalkan waa qobtal isnaco, xoog layskugu hayo, oo hadda wuuba sii kala daatayba. Laba ka mid a hadda ma lama hayaba, oo waa nimanka Tigrayga iyo nimanka Amxaarada lama hayo hadda. Qobtalkani magac ahaan buu u jiraa hadda, oo system qolo tiim oo xisbi samaysatay ayaa qobtalka weli maamulanaysa, oo Abiy iyo ku-xigeenadiisa kooxdaas oo adduunku dee dowladda Etoobiya u aqoonsan yahay yaa diyaarada daroorisa iyo iyar wax military loogu magacdaray oo maleeshiyaad aad u tira badana yaa maalinba meesha ka hor timaada ku weeraraan. Laakiin haddii Addis Ababa la tago oo qobtalkan la kala diro, dib layskuguma soo noqonaya xaqiiqdii. Tigrayna kuma soo laabanayaan Etoobiya, Amxaarana haba sheegin. Soomaaliya Oromana markii horeba kursi gaaban ugu fadhiyeen. Soomaaliya Oromo markii horeba duca iyo la fadhiyeen, alla bari, Ilaahayow may kala tagto, Ilaahayow may kala yaacdo, Ilaahayow may isweydo, Ilaahayow waxaan dowladda lagu hayo ma inta barnaamijkan nidaamka isku xidhka systemka muu burburada hayeen. Marka Asiyaas Afwerqe waa sanadkii shan dowladood ama lix dowladood ay taalo u dhisi lahaayeen. Hadda shan dowladood waan hubaa dowlad deegaanka Soomaalida taalada u horsa haddii Asiyaas Afwerqe uu ku guulaysto to Addis Ababa ciidamadiisu ay yimaadaan, ay dhahaan war qolo walba meesha doontaan ka baxa, annagu waabaan ka goona Etoobiya, ma Etoobiya ma geed kaa dhex baxayba? Oy baarlamaanka intay fadhiistaan dhahaan war dareera janaraaladiisu markay yimaadaan qolo walba ay maleeshiyadiinna, qolyo badan baa ducayn doona oy kow ka yihiin Soomaalida iyo Oromadu. Oromadan hadda xilka haysa in Etoobiya kala tagto way rabtaa 90% inta qolada yar ee madhamarka ee Mingista uu soo koriyey ee sida Abiy iyo Jenaraal ninka la dhaho Jenaraal Birhanu Jula iyo Jenaraal Multi Tadhasa iyo ninka kale Jenaraal Getachew Gudina iyo saraakiishan kale mooyeene, wax Baaja Dhabala iyo tiimkan wareeray mooyeene, wax kaloo raba male. Oromadu ma rabto. Oromadu 95% xorriyad bay u dagaalamaysaa. Oromo Liberation Front ayaana matasho Oromada, iyo Jawhar Maxamed, Bakala Garba, Xamza Borona iyo tiimkaasaa matala Oromada. Abiy iyo dhashan waa dhashii Mingista kaniisadaha kusoo koray ee Xabashida aaminsan. Systemka waxay aaminsan yihiin madhamarka la dhaho ama undernetka aaminsan yihiin. Kuwaana waa laga takhallusi. Kuwaasi waa kuwa Eritrea maanta sheegtay. Horta dowladdii Eritrea waad mahadsantaha leedahay duulaanka aad soo qaaday, foostooyinka aad soo rarteen in laga dareemaan rabay Addis Ababa. Foostooyinka aad soo rarteen iyo waxaan aan la garanaynin ee sidaa maaragtay dhagaxyaanka aad moodid waaweynka meesha la dhigay waa inaad afuuftaan. Kolley waxaa la leeyahay Masar baa ka dhex hadlaysa hadda. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu joogaa Masar, Qaahiru joogaa, 5 beri bay safartiisu qaadanaysaa baa leeyahay. Waxay kala saxiixdeen Ethiopia in sanadkan taariikh loo dhigo, taariikh lama ilaawaana oo meel lagaga soo haro oo la dhaho baashu magac bay lahaan jirtay, magac bay lahaan jirtay. Gantaalada Masaarida ee laga soo gano xuduudka Eritrea waxay si toosa u garaaci doonaan webiga Abaay. Iga qora, webiga Abaay ay si toos u garaaci doonaan oo la dhihi doona Eritrea garaacday. Ethiopia Eritrea gantaalada isdabamarsanayeen ayaa webiga Abaay dukum daakum ka dhigtay ayaad maqli doontaan. Laakiin yaa waay meesha waxa maraya? Waa Masar. Masar baa halkaasi ka dhex hadlaysa. Nimanka Eritreyaankuna cadowgooda way yaqaanaan, fadhigayna kaga adag yihiin, waana u joognaa ninkii nabada ikhyaaray. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.